Ma ogtahay ninkan inuu Kacbada ku xiray sixir si ay u burburto ama muslimiinta ay u cararaan? Balse midaasi way u suurtagal waase. Wax walba waxaa ka weyn dhicitaanka Alle. Ninkan asal ahaantiisu waa Yahuudi, waa nin u shaqeeya baadiriinta ama kuwa u waaweyn ee sixirka. Please, waa inaa igu soo biirtaa, subscribe waa inaa ii saartaa, muuqaalkan waa inaa like ii saartaa. Waxaan ahay walaalkaa qisooyinka ama taariikhaha ku faa'iideynaya. Shaqadiisu waxay tahay inuu qaado sixirka ama meelahaas uu geeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa baadiriinta ugu waaweyn ee cibaadaysanaya ayaa waxay dhaheen, ninkii xajka kusoo xiro ama marada madow Kacbada ninkii kusoo xiro sixirka anaga aan sameynay, waxaan siin doonaa lacag dhan 50 milyan doolarka Maraykanka ah. Ninkaani waxaa lagu magacaabaa Mahonga Manila. Waa ninka Kacbada ku xiray sixirka si ay u burburto ama muslimiinta ay ugu cararaan xajka ama dhibaato ay dhacdo. Balse midaasi Allah subxaana wa tacaala ayaa ka hortagay oo ninkaani qabtay si ay booliska u qabtaan ninkaani. Ninkaani waxa ay shardi ku galeen Mahonga Manila, ninka ugu weyn ee baadiriinta ka mid ah. Ninkaasi ayaa shardi ay kala galeen. Shardigaas uu ahaa inuu xajka kusoo xiro marada Kacbada madow si ay u burburto, muslimiinta ay Kacbada dhibaato kala kulmaan. Balse wax walba qadarta Alle ayay dhacaan. Ninkaasi waxay dhaheen, waxaan kaa bixin doonaa diyaaradda iyo tikidka. Ninkaani ma ahan Muslim, waa nin gaal ah u shaqeeya baadiriinta. Ninkii waxa umaaday masjidka barakeysanaa ee xaramka xajka. Kaamira siisida ayaa qabatay nin marada madow ama Xajul Aswadka waxyaabo ku xirayo. Booliskii kor ilaalinaya ayaa dhaheen, nin ayaa marada hoosteeda waxba ku xirayo. Ninkaasi ma ahan nin Muslim ah, waa ninkii hadda asoo sheegay, waa nin Yahuudi ah. Waxa wataa sixirka madow si uu dhibaateeyo muslimiinta ama Kacbada uu dhibaateeyo ninkaani. Balse waa la qabtay. Midda ugu darneed waxay tahay in ninkaani la baaro ama waxyaabaha uu wato. Balse sheekh ka mid ah sheekhyaasha cibaadaysanaya ayaa waxyaabihii hore ka fahmay inay yihiin sixir, oo sixirkaani ama uu ama dhibaato u keen karo xajka ninkaani. Balse sheekhaani hore ayuu ku fahmay inuu waxyaabahan ay yihiin sixir. Ninkii Mohonga Manila waa la xiray, ninkii sixirka wada ee Yahuudiga ah ninkaasi. Balse maxaa ku dhacay? Waxaa caddaatay ninkaani inuu Yahuud yahay oo u shaqeeyo baadiriinta u waaweyn ee sameeya sixirka. Ninkaani waxaa loo gudbiyey kiiskiisii maxkamadda Sacuudiga. Maxkamadda Sacuudiga waxay ku xukuntay dil toogasho ah Mahonga Manila. Maxkamadda waxay kiiskiisii baartay muddo bil ah Sacuudiga. Ninkaani waxaa la sheegay keligiisa inuu imaanin masjidka barakeysan ee xaramka ee, balse waxaa la socda afar ka mid ah oo ay yihiin saaxiriinta kuwa ugu waaweyn, si aysan dadka u dareensanin. Balse wax walba waxaan ka qarsoomin waa Allah subxaana wa tacaala inuu ninkaani wado sixir si uusan u dhibaateynin masjidka barakeysan ama xaramka ama Xajul Aswadka. Ninkaani maxkamadda maxay ku xukuntay intaysan yacni aysan ninkaani dil toogasho loo xukumin? Ninkaani waxaa la dhaafiyey adduunka si uusan yacni ay u cibro qaataan kuwa waxyaalaha sharta wada ay xajka imaanayaan. Balse ninkaani maxaa ku dhacay? Ninkii ay shardii kala galeen, Mohonga Manila, ninkii ay shardii kala galeen iyo ninkaani waxuu maqlay ninkii la toogan rabo Sacuudi Carabiya. Mahonga Manila wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha u waaweyn ee geeya sixirka, balse maanta adduunka waa la dhaafiyey. Balse Sacuudiga intuusan ninkan ee dilin waxay weydiisay su'aalo ah: maxay ahayd ama danta ka jirto in Kacbada lagu xiro sixirka ama dhibaato loo geysto? Waxuu afkiisa ku sheegay, anigu waxaan ahay shaqaale ka mid ah kuwa baadiriinta sixiryaasha meelaha u dhigo. Aniga iguma jirin ee keliya waxaa la siiyey lacag dhan 50 milyan si aan sixirkaani Kacbada u geeyo. Ee aniga waxaan u shaqeeyaa baadiriinta u waaweyn ee Yahuudda, baadiriintaas oo ay yihiin meeshii ay rabaan ay sixirka geeyaan. Baadiriintan ku qasabtay ama ninkaani ay ku qasbeen inuu ninkaani xarabka masjidka uu ku xiro sixirka. Sixirkaas waxuu ahaa sixirka cad ma aha, waa sixirka madow. Balse Sacuudiya su-aasha labaad u weyd maxay tahay ama ujeedooyinka ay ka leedihiin in Kacbada lagu xiro ama dhibaataysin sixirkaani? Waxa uu jawaabay keliya inay ummadda ama muslimiinta ay ka cararaan diinta Islaamka, dhibaatooyin ama masjidka ama xaramka Xajul Aswadka ay dhibaato kala kulmaan. Su-aasha saddexaad oo Sacuudiga ugu dambeyn ay weydiiyaan maxay tahay? Yaa kugu qasbay ama inta ku keenay? Yaana kuu fuday adigoo gaal ah inaad inta imaado? Keliya waxay caddaa inaan lacagteeda ama qaato. Sidaa hore u soo sheegnay.
Lacagta ee lagu ballam waxay ahayd 50 milyan. Waxaa la siiyey, waxay siiyeen $500,000. Waxay balan u qaadeen 49,500,000 oo doolar haddii uu kusoo xiro Xajarul Aswadka inay siin doonaan ama ugu abaalmarin doonaan.